Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Maadadu waa chemistry, chapterku waa organic chemistry, waa chapterka shanaad ee form fourka, weliba qeybtii revisionka ee form threegaynu ku jirnay. Casharkani waa casharkii afraad ama waa lesson four. Waxaynu dhiganay markaa saddex casharo hore, kan wuxuu noqonayaa kii afraad markaa. Waayo, waxaynu casharkii kan ka horreeyey kusoo dhiganay definitionka familyga la yidhaha alkenes. Waxaynu soo dhiganay properties, weliba physical properties of alkenes. Waxaynu soo dhiganay chemical properties ama reaction of alkenes. Waayo, qeybtan waxaynu ku dhigan doonaa naming of alkenes, sida loo magacaabo markaa alkeneka marka. Waayo, waxay noo raacsan alkynes. Markaa xagga hore alkyne maynaan soo dhigan, laakiin waxaynu soo dhiganay alkene. Laakiin marka la magacaabayo si isku mida baa loo magacaabaa, sidaa daraaddeed baynu isku raacinaynaa. Marka waxaa la yidhaha naming ama nomenclature of alkenes. Waa yahay, naming iyo nomenclature waa isku mid, iyo nomenclature waa isku mid. Marka waa sidii loo magacaabayey. Waaye, waa how to name an alkene molecule or an alkyne molecule. Alkene iyo alkyne molecule sidii loo magacaabayey weeye. Waayo, haddii aad xasuusataan, alkenesku maxay ahaayeen? They were hydrocarbons containing carbon carbon double bond. Waxay ka koobnaayeen carbon carbon double bond. Waayo, marka waxaynu raaci doonaa ruleskan si waxa weeye ay noogu fudaato. Waxaynu raaci doonaa ruleskan. Ruleska waxaa la yidhaha markaa IUPAC rules. Waxaa la yidhaha IUPAC rules. Afar qodob baynu kusoo ururinay. Waad ka badin kartaa, waanaad ka yarayn kartaa. Waaye, waxaa la yidhaha I-daasi waa International Union Pure and Applied Chemistry. Marka waa rule guud oo ay sameeyeen qolada ururka la yidhaahdo International Union Pure and Applied Chemistry. Waayo, qodobada afarta aynu kusoo ururinay waxaa laynooga baahan yahay marka koowaadba waxaa laynooga baahan yahay inaynu dooranno chainka. Alkenku wuxuu ahaa structurekiisu chain structure, number of carbons way isdaba yaaleen. Shuruudaha alkeneka waxaa ka mid ah alkene should contain carbon double bond carbon. Waa inuu ka koobnaado carbon double bond carbon. The remaining bond should be single bond. Waxay noqon doonaan single bond marka, laakiin waxa shardi ah waa inuu ka koobnaado at least one double bond. Mid ka midi waa inuu double bond noqdo. Markaa way ka soo qaad markaa chainkanaynu haysanaa ama silsilada kaarboonada is haysata waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa lix kaarboon baan haysanaa. Casharadii hore waxaynu kusoo dhiganay tirada marka organic aynu isticmaalayno, sida mesa, isa, propa, buta, penta, hexa, hepta, octa, nona, saasoo kale aynu wadnay. Marka mesa ay noogu taagnayd hal, waxa weeyaan isa laba, propa saddex, buta afar, penta shan, hexa lix. Marka kan aynu haysanaa waa lix carbon, marka waa hexa. Waayo, waxyaabaha alkeneka lagu yaqaano waxaa ka mid ah suffixku waa inuu noqdaa ene. Ene means double bond. Marka haddaynu haysano lix carbon, prefixkii waa hexa, suffixkiina wuxuu noqonayaa markaa ene. Marka waxa weye instead of saying ane, ane waa alkane, marka waxaan odhanayaa hexene. Hadda kanoo kale wuxuu noqonayaa waa hexene. Kanoo kale wuxuu noqonayaa hexene. Waayo, kanoo kale wuxuu noqonayaa hexene, saasoo kale aan odhanayaa. Waaye, double bondka markaa kuwa kale waxaan ka soo qaadaya haddeer inay yihiin single bonds. Kuwa kale waa single bonds oo hydrogenadii wixii baa ku xidhan, midun baa double bond inoo ah. Markaa guud ahaan waa hexene. Dabeedna waxaan sheegayaa ka waxa weeye muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan sheego double bondku meesha uu ku xidhan yahay. Marka koowaad waa inaad chainka doorato. Chainkii waxaan haystaa lix carbon, dabeedna waa hexa.
Lix carbon baan haystaa, lixdii waa hexa. Markaa waaye markaan raba inaan u samaysto number, waa qodobka labaad. Qodobka koowaad waxa weeye choose the longest chain. Waxaad dooranaysaa chainka ugu dheer that contains, kaasoo ka kooban waxa weeye carbon double bond carbon, kaasoo ka kooban carbon double bond carbon. Marka chain kaleba imika tusaalahaan ma haysto, kan lixdan carbon baan haystaa, dabeedna chainka ugu dheer ee double bond kale waa kan, marka waa hexa. Waayo qodobka labaad wuxuu leeyahay waa inaan numberingkii u samayno. Waa start carbon number one at the corner. Carbon number one kii baad koonaha ka bilaabaysaa. Markaa koonahee? Markaa near the double bond, xagga double bondka u dhow. Markaa double bondkaasaa muhiim inoo ah. Marka waxaad isweydiinaysaa markaad iminka tiri aan is idhaahdo carbon number one ka xaggeen ka bilaabaa? Xaggan haddaan ka bilaabo one, waxa weye kan wuxuu noqonayaa two. Marka carbon number one kii carbon kii double bondku ku xidhnaa waxaan ku gaadhay two. Tusaalahaan iminka waxa weeye three, kani waxa weeye four, kani waxa weeye five, kana waxa weeye six. Marka waxa weye lix carbon baan haystaa. Double bondku sidii kuwii hore maaha, laba carbon buu udhexaynaya mar walba. Markuu laba udhexeeyo, waxa weeye waxaa la sheegaya labadaa numberba looma baahnaa. Labada number u dhexeeya ka yar baa la sheegaya marka la raba in la qoro. Haddeer wuxuu udhexeeya two iyo three, markaa two baan sheegi lahaa wey. Waayo haddaan xagga kale ka soo bilaabo, haddaan koonaha kale ka soo bilaabo oon idhaa one, two, three, four, five, six. Waayo haddaan xagga ka soo bilaabo, double bondki wuxuu udhexeeyaa four iyo five, four iyo five buu udhexeeyaa. Markaa four iyo five labadaa la wada sheegi maayo, four baa la sheegaya. Markay saasoo kale tahay, markaa maxaan isbarbar dhigayaa? Waayo haddaan xaggan ka bilaabo, two baan ku gaadhay. Haddaan ka waxa weye xaggan waxaa la yidhaha bidix, xagganna waxaa la yidhaha midig. Marka waa from left. Haddaan midig bidixda ka bilaabo, waxa weeye we can reach carbon double bond carbon, carbon number two, waxaan ku gaadhaynaa two. Haddii xaggan laga soo bilaabo, rightka laga soo bilaabana, waxaynu ku gaadhaynaa four. Deedna waxay isweydiinaysaa two iyo four keebaa yar? Waxa yar markaa muxuu ahaa twoga, xagga twoga laga bilaabaya. Waxaa kalood odhan kartaa waxa weye lowest summation. Marka labada number u dhexeeya aad isu geysa, ka yar baa la qaataa. Marka haddaan isu geeyo labadan uu dhexeeya, ka soo qaad waxa weeye waa two iyo three waa five. Laba markaan xagan ka bilaabayna wuxuu udhexeeya four iyo five waa nine. Marka labada keebaa yar? Five. Marka you can choose five. Five baa la dooranaya. Marka waa sidii numberka loo sameynayey. Marka waxaan leeyahay start carbon number one. Carbon number one xageed ka bilaabaysaa? At the corner. Cornerhee haddana? Which corner? Near the double bond. Xagga double bond ku dhow yahay. Double bond ku xaggu dhow yahay maxaad ku garan kartaa? Dee ka kuu dhow waxaad ku garan kartaa tirada yar baad ku gaadhaysaa. Marka kan waxaan ku gaadhay two, kanna waxaan ku gaadhay ka soo qaad four. Dabeedna two guu ka yahay, two is lower than four. Two wuxuu ka yaryahay markaa fourkii. Markaa sidaa waad u dooran kartaa numberingkii. Waayo waxaa jiri kara haddaba mararka qaar substituents, side chains baa kuugu xidhnaan karaa. Waayo substituents iyo side chain iyo branching waxaasoo dhan waa isku mid, baa kuugu xidhnaan kara. Marka qaybahaasoo kale ay kugu xidhan yihiin oo ay ku dhegan yihiin chainkii, waxa weeye muxuu ahaa iyaga laftooda waa la habeynaya. Sidee loo habeynaya markaa? Waxa weeye alphabetic order baa loo habeynaya, oo waxa weeye alphabetic order baa loo eegaya. Laakiin marka hore iyaga laftooda maxaa la marayaa? The lowest summation, lowest summation. Waaye marka u dambeysa maxaa la sheegi doonaa? The parent name. Waxaa la sheegi doonaa parent name ama stemka. Waxa weeye waa intan aynu lahayn iminka hexene oo kale. Marka haddaan kan imiga ku noqdo, waxa sax ii ah numberinka sare, waxa sax ii ah numberinka hoose iyo sax ii ah. Marka double bondki wuxuu ku xidhan yahay kaarboonka labaad. Dabeedna waxaan qoray markii hore wuxuu ahaa hexene. Dabeedna waxaan odhan karaa hex, waxaan odhan karaa two hexene, waxaan odhan karaa two hexene. Waayo waxaan odhan karaa two hexene. Waayo two hexene maxaan uga jeedaa? Kaarboonka labaad lixda kaarboon double bond baa ku xidhan. Waxaa kaloon odhan karaa hex intaan idhaahdo hyphen two, dabeedna ene. Labadan waa isku mid. Lixda kaarboon, kaarboonka labaad double bond baa ku xidhan. Marka waxaad odhan kartaa hexa two ene ama two hexene, labadaas waa isku mid. Marka saasoo kalea loo magacaabaya. Markaa kanoo kale ma laha substituents. Waayo kan inooga bilow haddaba, tusaalaheena koowaad kan inooga bilow. Waxaan leenahay example number one. Imise carbon baan haystaa? Count. Waxaan haystaa afar carbon. Marka haddaa waxa weeye sidii anigoo shuruudahan raacaya IUPAC rules, waxaan leeyahay xagga double bond kuu dhowyey. Marka bidix iyo midig baan haystaa, ka soo qaad waxa weeye bidix iyo midig. Marka kan uu cadiyey wuxuu u dhowyey carbon number one-ku, dee waxa weeye xaggan koonaha bidixda. Marka waxaan ka bilaabaya xaggan one, two, three, four. Intaasaan haystaa. Afarta maxaa la odhan jiray? But. Dabeedna waxaan odhan karaa butene, waxaan odhan karaa butene. Double bondku kaarboonka imisaad buu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan kaarboonka koowaad. Dabeedna waxaan odhan karaa one butene. Sidaa waa loo qori karaa.
Waayo, hadduu kaarboonka koowaad ku xidhan yahay, waxaa kalood odhan kartaa n, small letter n, normal butene. Waxaad odhan kartaa normal butene. Waxaad u qori karaysaa haddana butene keliya oonad waxba ku darin, waa markuu ka koowaadun ku xidhan yahay. Waxaa kalood odhan kartaa but one ene. Waxaa kalood odhan kartaa but one ene. Intaaba waa ku sax, inaad tidhaahdo one butene, inaad tidhaahdo normal butene, inaad tidhaahdo butene keliya, waa markuu double bondku kaarboonka koowaad ku xidhan yahay, iyo inaad tidhaahdo but one ene. Intaasoo magacba iminka kaasi waa ku sax. Example number one waayo. Example number one un baynu sheegnay. Kani waxa weeye example number two. Kani wuxuu inoo noqonaya markaa two. Waaye, intaynaan twoga sheegin, marka example number twoga intaynaan sheegin, halkan waxaan ku haystaa substituentska, waa kuwa hydrogenada bedeli kara ama side chainka la yidhaahdo. Kuwa waxaa ka mid a inta badan lasoo celceliyo methyl, ethyl, propyl, butyl. Waa alkyl group ama waxaa la yidhaha R group. Waa kuwa ku dheganaha noqon kara, sida methyl markaa waa CH3, ethyl waa C2H5, propyl waa C3H7, butylna waa C4H9. Waa alkane hal hydrogen laga saaray ama waxaa la yidhaha alkane derivatives. Waayo, markaa kuwaas ay noogu xidhmi doonaa. Waay, halkan waxaan ku haystaa waxa weeye condensed structural formula. Waa imise carbons? Waa kii hore wuxuu ahaa displayed. Markaa types of formula waynu dhigan doonaa. Markaa sidan oo kalena waa loo sawiri karaa. Markaa waxaan ka bilaabayaa iminka tusaale ahaan kan oo kale waa substituent ama waa side chain. Marka double bond iyo side chain ay noqoto, alkaneka side chainkaa la eegayay xaguu u dhowyey, laakiin waxaa ka muhiimsan markay alkene noqoto double bondka. Markaa double bondku xaguu u dhowyey? Markaa kana horeeya. Double bondku wuxuu u dhowyey iminka kanoo xaggan uu dhowyey bidixda iyo midigta markaa tiriso, ilan chainkii waa kan oo kale markaa kii u dheeraa. Waaye, dabeedna waxaan odhanayaa waa one, waa two, waa three, four, five, shantaa carbon baan haystaa. Waayo, side chainka noocan CH3 maxaa la yidhaha? Methyl group baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha methyl group. Waaye, markaa maxaan horsheegayaa? Methyl groupkan horsheegayaa iyo numberka uu ku dhegan yahay. Chainkan tirinayaa inta carbon uu yahay, kadibna double bondku halkuu kaga xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay methyl groupku wuxuu ku xidhaya carbonka afraad. Dabeedna waxaan odhanayaa waa four methyl, waa four methyl. Methyl groupkii waan sheegay. Shanta carbon maxaa la yidhaha? Pent. Dabeedna pentadii baan qoraya. Dabeedna waxaan leeyahay pent, pent. Waayo, double bond mayay xidhan yahay? Haa, double bondku wuxuu u dhexeeyaa carbon number one iyo two. Dabeedna one iyo two de la wada sheegi maayo, in labada number u dhexeeya ka yar baa la sheegaya baynu nidhi. Dabeedna one kaan sheegaya. Dabeedna waxaan odhan karaa four methyl pent. Dabeedna waxaan odhanayaa one ene, penta one ene. Waayo, kaasoo kale magaciisaasaynaga intaasay naga filan. Maxaa kaloon samayn karaa? Waxaan samayn karaa inaan u qoro four methyl, inaan u qori karo four methyl, dabeedna onekii aan qoro, dabeedna hyphen, kadibna aan idhaahdo pentene, one pentene, one pentene. Waayo, mar si kale ma u sheegi karaa? Mar walba waxaa horeyn doona substituentka. Waa four methyl. Intanaan mar walba usoo horreysiinaya four methyl. Mar hadduu one yahay, waxaa la odhan karaa baynu oneka waa la ignore garayn karaa. Dabeedna waxaan leeyahay pentene, dabeedna waxaan leeyahay pentene. Intaa waa ku sax. Marka four methyl penta one ene, inaad tiraa four methyl one pentene, iyo inaad tiraa four methyl pentene without saying one. Marka oneka marka qaar looma baahna, mar hadduu one yahay looma baahnaba. Waayo, kan kale tusaalaheena kale, kaasi wuxuu inoo ahaa tusaalaha labaad, kani wuxuu noqonaya tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaad, marka koowaad waa inaan chainka doorto, chainka ugu dheer. Marka chainka ugu dheer muxuu noqon karaa? Weliba inaynu qaadano muxuu ahaa straight chainka muhiima. Haddaan kan tiriyo iminka tusaalahaan one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, saasoo kale u noqon karaa. Waayahay, iminka chainkaas oo kale waxa haddaan qoro kaasoo kale waxa weeye waxaan haystaa, haddaan mid qaloocaba ka dhigo iminka kaasoo kale. Waayo, kani waa C2H5, C2H5. Marka waxa weeye chainka haddaan ka toosan qaato oo la yidhaha "choose the longest straight chain" haddii lagu dhaha iyo "choose the longest chain" haddii lagu dhaha, way kala duwantay. Marka iminka ka ugu dheerun baan dooranaya, siduu doonaba ha noqdee. Marka haddaan ka ugu dheer ee kana kooban double bond, marka waxa weye kani double bondkaasi labadoodanba uu ka dhexeeyaa. Marka haddaan xaggan ka soo bilaabo one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, kaasoo kale saasuu noqon karaa. Waayo, halkaasi markaa waa C2H5. C2H5 maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa waxa weeye CH2. Kan kalena muxuu noqon karaa? CH3. Marka waxa weeye haddaan kaa ka soo bilaabo koonahaasi, haddaan ka soo bilaabo idhaho one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, waayo saasoo kale wuu noqon karaa.
Waayahay, kan kale ka waran haddaan xagan ka bilaabo? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Markaa ninekan baa ka dheer, markaa ninekan dooran karaa. Waayo, nineka markaan doorto, haddana double bondkii baan eegaya. Double bondka maxaan kusoo gaarhaya? Laba double bond baa ku jira, xasuusnow. Marka haddaan kaa ka bilaabo, one, two, three, four baan kaa kusoo gaadhay. Xaggan kale haddaan ka bilaabo, one, two, three baan ku gaadhay. Marka xagga hoosaa dhow, kana dhow. Deedna waxaan leeyahay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Waayo, sagaalkii baan qoray. Inta soo hadhay marka waa side chain. Inta soo hadhay waa side chain. Marka kana muxuu noqonayaa? Waa side chain. Waayo, kaasina muxuu noqonayaa? Waa side chain. Kana muxuu noqonayaa? Waa side chain. Waayo, markaa intaasoo side chain baan haystaa. Markaa side chainkaan sheega marka hore. Side chainka waxaan u kala hormarin karaa alphabetic order. Markaa kani waa CH3, waa methyl group, waa methyl group. Waayo, kana waa CH3, isna waa methyl group. Labadaas waa isku mid, waa methyl group. Kaasi waa C2H5, isagu waa ethyl. Isagu waa maxay? Waa ethyl. Marka waxa weeye ethylkaynu horqori karnaa. Dabeedna maxaynu leenahay? Waa four ethyl. Waxaan leenahay four ethyl. Maxaa inoogu xiga? Methyl group baa inoogu xiga. Methyl groupku kaarboonka imisaad buu ku xidhan yahay? Methylku wuxuu ku xidhan yahay kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka toddobaad. Dabeedna labadii kaarboon baad qoraysaa. Dabeedna waxaan leeyahay four, dabeedna comma seven. 4 comma 7 markaan qoro, waxaa la mid tahay markaa waa kaarboonka afraad iyo kaarboonka toddobaad baa lagu xidhan weyey. Dabeedna kadibna hyphen di baan leeyahay. Markaa didaas waxay sheegaysaa kaarboonka toddobaad iyo kaarboonka afraad iyo ka toddobaad laba shay baa ku xidhan weye. Laba didaasi waa laba. Hadday saddex shay ku xidhan yihiin, tri. Hadday afar ku xidhan yihiin, tetra. Dabeedna 4 7 di. Waayo, didaasi waa tiradii bay sheegaysaa intii shaya ku xidhnaa. Di what? Wixii ku xidhnaa haddana sheeg. Labaduba methyl group bay ahaayeen. Dabeedna dimethyl, dimethyl. Waaye, waan sheegay markaa methylkii, dimethyl. Maxaa inoogu xiga markaa? Ethyl groupku, no, methyl groupka waan sheegay, four ethyl baynu nidhi. Waayahay, methylkiina waa 4 7 dimethyl. Waxaa inoogu xigaya markaa inaan sheego muxuu ahaa parent namekii. Parent nameku sagaal buu ahaa. Sagaalkii markaa waa nonane, waa non. Waayo, waa non. Dabeedna double bondkii baan sheegaya. Double bondkii kaarboonka imisaad buu ku xidhan yahay? Waayo, xaggaan ka biloobay wuxuu udhexeeyaa three iyo four, threegaa la doortay. Waayo, five iyo sixna fiveka. Dabeedna maxaan odhanayaa? Waa non, dabeedna 3 comma 5 diene, saasoo kale aynu odhanaa. Waayo, maxaan odhanayaa? Kaarboonka afraad ethyl baa ku xidhan. Kaarboonka afraad, isla ka afraad miya? Kaarboonka afraad kii hore waxaa ethyl haa. Kaarboonka afraad waxaa kaloo kaarboonka afraad iyo ka toddobaadna maxaa inoogu xidhan? Waxaa inoogu xidhan methyl group. Kaarboonka afraad iyo ka toddobaad. Halkaasi waa kaarboonka saddexaad weeyi. Kaa aynu ku noqono, kaasi waa kaarboonka saddexaad. Methyl groupka wuxuu ku xidhan yahay kaarboonka saddexaad weeyi. Marka kaarboonka afraad ethyl baa ku xidhan, kaarboonka saddexaad iyo ka toddobaadna laba shay baa ku xidhan, labaduba waa methyl. Waayo, totalka kaarboonadaynu haysanaa waa nine, waa sagaal. Waayahay, kaarboonka sagaalka kaarboon kiisa saddexaad iyo kiisa shanaadna waxa ku xidhan, kiisa saddexaad iyo kiisa saddexaad iyo kiisa shanaadna waxa ku xidhan double bond. Dabeedna waa diene. Waayo, markaa kaasi waa magacii oo dhammaystiran. Maxaan bedeli karaa? Inaan soo hormariyo three five-ka, inaan dhaha four ethyl, dabeedna idhaha 3 7 dimethyl, dabeedna 3 5 dinonene. Sidaana waan odhan karaa dinonene, oo aan idhaahdo 3 comma 5, dabeedna dinonene, dinonene, oon intaasoo hormariyo. Waa isku mid markaa labadaasi, inta horena ay ka sinaadaan markaa. Waayo, waxaynu haysanaa tusaalaheenna kale saddex buu ahaa, tusaalaha kalena waa maxay? Waa afar. Tusaalaha afraad muxuu inoo sheegayaa? Waayo, waxaynu maraynaa chainkaa dooranaysaa. Marka hore chainkii baan doortay, one, two, three, four, five, six. Kaasoo kalunbaa u dheer. Waayo, chainkaasoo kale markaan doortay, mar walba waxaan haystaa six, laakiin markaan raba inaan numberka u samaysto, waxaa muhiimaba inuu nihi double bondka. Hadduu double bondkiisu mid yahay unbaa la dooran karaa side chainka. Markaa double bondku xagguu dhow yahay? Haddaan xaggan ka bilaabo double bondku, waxaan ku gaari karaa four. Haddaan xaggan ka soo bilaabana, waxaan ku gaarayaa one. Markaa bidixda iyo midigta, kani waa bidix, kana waa midig, right. Markaa dhinaca midig baa dhow. Kadibna waxaan leeyahay one, two, three, four, five, six. Waayo, markaa waan u samaystay numberingkii. Dhinacii double bondku u dhowaana waan doortay. Maxaa la samayn jiray? Side chainka marka hore sheeg.
As prefix. Waayo, side chainkaan sheegayaa. Side chainka waxaan haystaa methyl, methyl, methyl. Saddex methyl baan haystaa. Waayo, saddexda methyl halkay igu kala xidhan yihiin? Waxay igu xidhan yihiin laba ka midii kaarboonka afraad, midka kalena kaarboonka shanaad. Dabeedna waan israacin karaa. Marka waxaan leeyahay kaarboonka afraad, haddana kaarboonka afraad iyo kaarboonka shanaad maxaa ku xidhan? Markaa waxaa igu xidhan waxa weeye trimethyl. Waxaa igu xidhan trimethyl. Waxaan rabaa intaa inaan fahmo. Waxaan leeyahay kaarboonka afraad, kaarboonka afraad, kaarboonka afraad. Markaa laba jeer baa la soo celinayaa. Ardayda halkaa inaan xusiyan rabaa. Waxaa loo soo celinayaa kaarboonka afraad imise jeer baa lagu xidhanyay? Kaarboonka afraad laba jeer baa lagu xidhanyay. Labadii jeer markaa waa inaad soo celiso. Deedna maxaan odhanayaa? 4,4. Waayo, intii jeere lagu xidhnaa weeye. Waayo, kaarboonka shanaadna waa lagu xidhan isna. Laakiin tri saddexdani maxay sheegaysaa? Waxa ku xidhan tiradiisii. Laakiin inta jeeree lagu xidhan yahay waxaa kuu sheegaya numberkaad soo celisay. Markaa kaarboonka afraad inta jeer baa lagu xidhan? Laba jeer. Dabeedna waxaan samaynaya redundant. Dabeedna waxaan leeyahay 4,4. Kaarboonka afraad laba jeer baa lagu xidhan yahay. Waayo, kaarboonkii shanaadna waan raaciyey. Dabeedna five comma. Waayo, wixii ku xidhnaa tiradoodu tri. Waayo, hadday laba ku xidhnaan lahayn di baan odhan lahaa. Waayo, sidaasaan usoo celiyey. Waayo, wixii ku xidhnaana magaciisu muxuu ahaa? Methyl group. Waayo, isku wada mid bay ahaayeen. Intaa markaan dhammeeyo chainkaan sheegaya. Markaa chainku waa hex, waxa weeye waa lix carbon. Waa lixdan carbon, double bond baa ku xidhan. Double bondkani wuxuu udhexeeyaa one iyo two, onekaa la sheegaya. Kana wuxuu udhexeeyaa two iyo three, twogaa la sheegayaa. Deedna waxaad odhan kartaa waxa weeye 1,2. Dabeedna maxaad leedahay? Diene, diene. Waayo, halkaa waxaad ku arkaysaan waa 4,4, 4,4,5. Markaa ka war haddaan commada ka saaro kale ama commada ka saaro, wuxuu noqonayaa kaarboonka afar kun iyo wuxuu noqonayaa kaarboonka 445aad. Markaa commadaasi waa muhiim, waa inaan laga tegin. Marka waxaan leeyahay 4,4,5 waxa weeye trimethyl hexa 1,2 diene. Intaasaan soo hormarin karaa. Dabeedna waxaan odhan karaa intaan sida hore u akhriyo 4,4,5 trimethyl 1,2 dihexene. Labada magac waa isku mid. Markaa 1,2 dihexene. Waayo, waxaa isleeyahay markaa intaa waa lagu fahmi karayaa muxuu ahaa alkeneka. Waxa igu xiga markaa familiga kale ee la yidhaahdo maxay? Alkyne. Waayo, alkyneka iyo alkeneku waa isku mid. Waxaynu soo dhiganay physical propertieska. Physical propertieska waxaynu ka bilownay casharkii kan ka horreeyey, wuxuu ahaa alkene. Alkeneka markaynu dhiganaynay maxaynu dhiganay? Waxaynu dhiganay definitionka. Waxaynu dhiganay definitionkaynu dhiganay. Waayo, definitionka markaa waxaynu nidhi alkenes are unsaturated hydrocarbons. Waa unsaturated hydrocarbons. Alkeneka maxaynu ku qeexnay? Waxaynu nidhi waa alkenesku waa, waxaynu nidhi unsaturated hydrocarbons. Formulay lahaayeen. Formulada waxaynu nidhi N2N. Intaasaynu sheegnay. Waayo, they contain double bond baynu nidhi, carbon double bond carbon. Intaasaynu sheegnay. Physical propertieskii haddii aad xasuusataan ardayay, waxaynu nidhi waxa weeye melting point iyo boiling pointku wuxuu ku xidhan yahay number of carbonska, chain lengthska. Waxaynu nidhi insoluble in water, biyaha kuma milmaan. Waxyaabaha aynu sheegnay waxaa kamid a waa nonpolar molecules. Waxaynu nidhi less dense than water, biyaha way ka waxa weeye density yar yihiin. Qodobadaan sheegnay oo dhan alkene iyo alkyneku waa ka siman yihiin. Oo haddii lagu dhaahdo list ama state any three physical properties of alkenes ama alkynes, you can write the same. Wax isku mida baad qori kartaa, waayo way ka siman yihiin. Labaduba waa unsaturated. Labaduba waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin multiple bonds. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin alkeneku double bond buu leeyahay, alkynekuna wuxuu leeyahay triple bond. Alkynekuna wuxuu leeyahay triple bond. Halkaa way ku kala duwan yihiin. Maxaa kaloo ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin suffixka. Kani wuxuu ku dhammaanayay ene, kana wuxuu ku dhammaanaya yne. Waa daba ka waran haddii aan u bedelayo kan reactionkan iminka? Intan waa isku mid. Magaca kan baan rabaa inaan u bedelo. Ka soo qaad triple bond buu ahaa. Triple bond markuu ahaa, halkii ahayd butene iyuunbaa waxaan ka dhigayaa butyne, butyne because of the triple bond. Waa tusaaleahaan kan oo kale waxaan idhi 4 ethyl 3 7 dimethyl non 3 5 diene. Haddii uu yahay triple bond oo kaasina triple bond yahay, kaasina triple bond yahay, ene unbaa waxaan ku bedelaya yne. Waxaan ku bedeli doonaa yne. Waayo, markaa alkeneka iyo alkyneku waa isku mid physical propertieska, chemical propertieska. Reactionadu sameynay maxaa kamid ahaa alkeneka? Waxaa kamid ahaa Waxa weeye they can react with oxygen and they produce what we call carbon dioxide and water. Saasaynu nidhi carbon dioxide biyo soo saaraan when we apply enough oxygen. Waa ka simayinkaasi. Waayo additionkii oo kale waxaan nidhi they can react with hydrogen, hydrogen bay la falgalaan. They can react with halogen, halogen bay la falgalaan. Waxaanu nidhi they can react with water, biyay la falgalaan. Same principle with alkynes. Alkyneskuna waa la mid wey, waxba kagama duwanaa. Waayo waxba kagama duwanaa. Waayo mar haddaanay waxba kaga duwanayn, markaa haddii aad soo dhigatay definitionka alkeneka, waxaad bedelaysaa un formulada oo kale. Tusaale ahaan, we already defined alkenes as unsaturated hydrocarbons with the formula CnH2n. Deedna kani waa -2 -2. Marka formuladun baad bedelaysaa, propertieska sidoodii baad u qaadanaysaa. Namingka halkii aynu nidhi ene unbaa waxaad ku bedelaysaa yne. Waa markay ka wada kooban yihiin. Halkii double bond ahaa uu triple bond isku wada bedelo, waxaad ku bedelaysaa muxuu ahaa ene. You can exchange yne, yne. Waayo arday, halkaa waxay noogu eeg cashirkeenii afraad. Waad mahadsantihin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.